Good morning, asxaabta, see tihiin maanta? Makeup yar baan halkan ku marsanayay, markaasaan isir iska soo gal meesha. Yah, makeupkii la idinla marsan jiray baaban misgareeyey, moogtahay. In yar oo aan badnayn baa ismarmariyey. Let me show you some of the colors. But anyway, makeupka la dhiman, maxaa la iskaga mashquuli? Soomaali Allah, waan idin salaamayaa. See tihiin maanta? Ma barideen? Naadee bahal dhaxan la yiraa oo wax kasta way iga kala maqan yihiin. Ila markaa makeup idinku hormarsan jiray, wax kasta soo diyaarsan jirayo, ha riix riixin baan is oran jiray dhulka kan, moogta. Ii warama saaxiib yaal, see tihiin? Wallaahi, oh my God, naa bahal dhaxan la yidhahda baa soo dhacda, wallaahi alcadiim, oo aad yaabaysid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya halkanaan bisinka bisinka adduunka wejigaaga hadduu dry yahay ood makeup marsato, markaasay kuugu daran tahayba, markaasay kuugu daran tahayba. Wejigaaga waa in nadiif ahaadaa, saliidoo dhan aad ka nadiifisay, aad ma aragtay, muxuu ahaydeenay, cream marsatay oo creamka wejigaaga ku habboonaa aad marsatay. Aan waxaan marsadaa mid anti aging ah oo nice oon saliid badan lahayn oo aan ma aragtay makeupkana ma aragtay aan kasoo dhex baxaynin, aan leak garaynayn. Marka biyaha setting sprayga waa hydrating water spray. Waxaan jecelahay in wejiga maaragtay igaga yara qabto. Makeupka in yaroo lipstick idinka marsada. See tihiin hablo? Maxaad haysaan? Ii warrama saaxiibayaal. Markaad soo toostad laba shay samaysid, waagiiba duhur bayba noqotayba, duhur, wallahi alcadiim. Aad baan idiin salaamaya. Ah, maan dhamaystirin makeupkayga. Xooga yaroo concealer aan wejiga marsaday, deedna in yaroo indhaha dushiisa abaan marsaday. Qofka isoo wacaya dood ma jirto, anaa iska soo galay liveka, iga daaya wicitaanka saaxiibayaal. Hadda dood lagama hadlaayo because makeup baan iska marsanaya, gabdhahan salaamayaa. Annagii baabay siyaasadna gelin gaadheenba shalay toole. Gabadha qodobadeedii ka hadal, gabadha qodobadeedii ka hadal. Markaan idhi muxuu ahaydeeney qodobada wasiirada dowladdii dhan baaba haysata, shacabkii dhan baaba ku haystaba, ayada iyo gabadhii kale xildhibaanada ahayd ee soo bandhigay arrimaha kale. Dee dad shaqadoodii haysta oo dad kale muxuu ahayd la doodaya ayaan haysanaa. Waxaweeye dad baan xil saaranay, mas-uuliyiinta xilkooda ha loo daayo walaalayaal. Waxaynu qaadan kari weynaa ama waxaynu waxba ka qabanayn unbaa lagu faragelinaya, ma garatay? Wax kastaba ma aragtay sida duqsi ordaaya, ma aragtay, dalaq lama yidhaahda, moogtay, sida ma aragtay bahalka. Qof walba shaqadiisa ha loo daayo. Yaa aad baan salaamayaa gabdhahayaga. In yaroo buusada abal aan marsada ah wejigan haddaan dhabanada sibaaq la marinin oon la kala reereebin. Nayaadhahe, maxaad haysaan de? Maxaad haysaan? Annaga aroos baa noo soo socda, gabadhaan saaxiib nahay aroosada waa noo soo socota, Safiya Tusma. Walaasha way xanuunsanaysaa, usoo duceeya. Waa fanaanadeennii weynayd ee uu qabay fanaankii weynaaye Cabdinuur Daljir, waad garanaysaan. Gebigayga aniga waxaan leeyahay malaha laba cabaayadood mise saddex keliya. Tanna inaan saaxiib nahay dukaan laba isiisay last year, last year ba isiisay oo dukaankeeda tagon waxayeysiinaya ba igu tirna, waad ku qurux badan tahay, bixinaysaan ku idhin ama ana kuu soo galay yaa ayaad leedahay dukaanka wax ka qaadasay. Igu tiri, wallahi ma siibaysid milki, adaa iskale, that is yours, saaxiib. Saaxiibada sida igu soo siisay cabaayadani. Tii kale maalintii dhaweed aan xidhnaana gabadh habarirtaya baa isiisay oo iyadana business leh. Yaa anu waxaan xidho mataqaanaa talisa soo dhaweeya asxaabta kale, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Anu waxaan xidho mataqaanaa dharka scrubka la yidhahda, scrubka dharka ma aragtay nursesku xidhaan baan xidhaa. Oh, lipstick halkaan iska mariyay. Dharkaas aanu xidhaa marka shaqaynaayo, waan socod badanahay. Marka kale aan makeupka marinaayana waxaan xidhaa shari surwaal ayaan xidhaa. Been idinma sheegayo, sababtuna waxa weeyaan wade wax ku raacayaad u baahan tahay, moogtay. Dharka nurstuna waxa weeye shaarkuna wuu dheer yahay, waa comfortable. Waxaan jecelahay qaar cinjiro dhe hareeraha ku leh ayaan jecelahay. Cabaayadda waa iga kala furmaysa, saan usoo yaro dhawaado. Marka dharka scrubka abaan jeclaa markaan wejiga maydhaayo iyo marka aan maaragta waxyaabaha kala qabanayo, siiba maalmaha weji dhiqidda iyo waxaas iyo maaragta qurxinta jirka iyo kos habla aroosadaha jirka waxbaan u mariyaa, ma garanaysaa, oo waxyaaba soo saarayo smooth jirkooda ka dhigaya. Waxaan kugu yidhi waa aroosade.
Jidhkeedu sidaa sibib. Habla igu dhaa, maxaa jidhka marsataa? Naa waxaan aroosada maryaan marsadaa dee. Labada gacmood hore way madoobaadeen. Aniga saan biyo kulul wey lagu xalaayay. Germaphobe baan. Qofka hadduu germaphobe yahay, wax kasta alcoholaan saa u marinaya, alcoholada yaro qoyan ee gelkaan saa hadiyo gacmaha u mariya. Muxuu ahaydeene, biyo kulul baan kula jiraa intaa. Gacmaha waa gacmo shaqeeya, ma fahante? Waxaan kugu yidhi qalaylka adduunka ayay isla tagaan cirka cirka. Markaasaan idhahdaa faraha ka qaad, because I know inaanan maaragtay wax mar walba waxaan hadda mariyaan hadda aan kasoo daacinayaan ogahay moogta. Ii warba, maxaad haysaan? Asalaamu calaykum hablahayaga. Muxuu ahaydeene, bal sunniyahan aan iska yara habeynayaayo, meesha tan madhan baan iska yara habeynayaayo, isuga bal sunniyaan samaysanayaayo de. Yaa waxa la yidhi, maxaa la yidhi, makeup ninka kusoo xerogeli, runa ku dhaqa. Oh my God, inaba igu diri naaya dhamilka sidaa orane raggoo dhan. Yaa wallaahi bilah, hableena way qurux badan yihiin. Na innaga waan qurux badanay, aamusa. Na naagaha miydaan arag dadka kale, siiba West Afrikaanka iyo ilaahba igu og. Yaa wejiganba waa loo sawiraa. Yaa ma fahante? Yaa ninkaaga hadduu ku yidhaahdo makeupka kama helayo, jooji. Oo inaabti markii hore maxaynu isku baranay weeyaanba su-aasha waxay ka taagan tahay, maxaynu isku baranay? Kow maxaynu isku baranay, isku soo raacnay? Yaa war makeupkana muxuu reerkan kuu dhisay fadhiisaan anigu odhan lahaa moogta meesha. Yaa naag makeup marsata lalama guursada moogta. Anaa runta idiin sheegaya, sirta nolosha idiin dhiiba. Naag makeup marsatana la guursan maayo. Dee maalinba weji cusub bay u sawiranaysaa, maalin walba weji cusub markay u sawirato, yaa afartii Ilaahay u qoray bada halkaasu ka helayaa, ma faad? Haddaan qosloon ooyana makeupkan oo dhan way igu dareerayaayo. Siiba ishaasaa baryahan oo dhani ooyeysay moogta. Yah, soo dhawow iftiinaya hablaheena kale. Waxaan kugu yidhi afartuu raadinayaba maalin wejigii Xaliilmaad ula imanaysaa, maalin wejigii Sacdiyaad ula imanaysaa, Saharaad ula imanaysaa. Waxaan ku xaguu tegi mashquulisay. Alla waan qoslaya wallahi bila ooyaya. I am gonna cry. Nimanka hadday la dagaalamay oranay gabdhaha nagu soo jeeday. Oh my God, waa ooyaya wallahi, waa ooyaya. Maalinba weji cusub haddaad ninka ula timaado, goormuu waqti u helayaa inuu naag la gula guursadoono? Yaa ninka waa inaad mashquulisaa. Saaruu ka baxay, Xalima Sacdiyo guriga ugu soo hooyanaya moogta. Balaadan kaa qoslin, balaayo maaha moogta. Yaa caawa sariirtan muxuu ugu tegayaa? Yaa Safiyuu ugu tegayaa caawana sariirta. Safiya, Safiya jiifta. Waan dhimanaya wallaahi bilaahi. Alla Soomaalay, marna maan idinku hor ooyi, marna maan idinku hor qosli. Ilaahayow na barake. Yaa waxaan ku yidhi naagta lala guursada waa naag waalan weeya. Naa soo qaata makeupkiinaan idinku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi. Yah caawa markuu Safiyo sariirta ugu tagana, berina yuu kala toosayaa? Soo sheega. Xaliimo Sacdiyo. Xaliimo Sacdiyo sariirta kala toosaya. Marka waxaan kugu yidhi waxa weye naftaada dad ku mashquusho, wallahi inaan lagaa tegin, laakiin dad ka mashquusho, ya waxa weeyaan afartaasu kuu keenayaa oo midiba waxaan kugu yidhi dacalka qabsanayso, markaasaa khalaasba, ma fahante? Makeupkii waanigaa wada ooyay, gebigiisiba safaleti ku reebay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gebigiisiba masarka ayuu iga raacay. Anyway, marka waxaan ku yidhi walaalayaal, ya marka waxaan ku yidhi ninkaaga hadduu kugu yidhahdo anu makeupka kama helo, naa inan yahay makeup kama helo aniga, waxaas jooji, kama yeelaysid walaal. Ya kama yeelaysid. Waxa weeyaan dee waxa weeye waa lagaa mashquulaya. Waxa weeye wuu kaa baxay, Sahru usoo galay, wuu kaa baxay, Sahruha usoo galay, haddana wuu kaa baxay, Sahru usoo galay. De waxa weeyaan walaalo, ilaan inaguba bini aadmi baynu nahay. Beriiska maalin walba aad karinaysid qofkuu ka daalaya. Maalin maalin aad laxox iyo maraq samaysid weeyaan, maalin waana baasta samaysid, maalin waxa weeyaan makaroone muxuu ahaydeenay aad moofaysay waa inaad samaysaa oo aad duqadiiyo jiiskii adduunka ku moofaysay. De waxaan ku yidhi waxa weeye, wallaahi billah, anaa am telling you, Yaa naabali suga, naabali suga, inaa lilah. Ya dhaxan baa soo dhacday, raalli noqda. Wallaahi bilahi dhaxan baa soo dhacday. Sorry inaan idinku hor fiiqsado, laakiin maxaan sameeyaa dee? I have to, walaalo. Ya, anyway, alla waan qoslay, wallaahi billahi. Maxaad tiraahdeen? Dumarkiibay masayr ku riday. Wallahi cida masayr naguma rida. Naagta Frida, naagta Frida lalama guursado. Anaa runta kuu sheegaya, believe me. Ya, lalama guursado. Maalin waa weji, maalinba weji markay ula timaado, wejigaasi maaha imika yaa waala ninka oo dhiba, ma garata? Eeg ya, qaar baa imika si kale u fahmay. Waxa weeyaan, ya, waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan, haddaba masar dambe ma rabo inaan isha saar saaro, makeupka iga ohisiinin, qosolkaad iga dhamaysayna. Waxa weeyaan, saaxiib, inaad meeshan caadi iska dhigtid oo waxaan kugu iri afartii naagooduu doonayaba, afartoodii shakhsiyadood iyo laba dheeraada oo hadduu iswaalo aad ugu darto lixdaa marka. Kaftan weeyaan, naa kaftan weeyaan, naa kaftan weeyaan, naa wallaahi billahi kaftan weeyaan. Laakiin runtu waxay tahay, waxaan kugu iri inaad isyara qurqurxiso, isyara bahbahayso, adaaba niyadda ku dhisisaa, walaalo. Anu maalintaan wejiga laba midab mariyo, timaha yarna hagaajisto, salligana qabsado, maxaaba kaasiya inagu kala kaxeeya. Isuga, isuga, hayga tegin. Raalli noqda for a minute, iga yara raalli noqda. Khadkaas qofaan maanta dhan ku celcelinayay buu ahaayo, midaan saaxiib lahoon toosinayay dee. Naa toos toos toostaan hayay, toos toos toos. Ya, maalinba waa inaad weji ula timaadaa kale, walaal, adigoo laakiin iska caadiyo dareerkaagay wata. Ya, taa kama wado ninka dhib oo wareeri oo sidan yalo sidan. No, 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 ninkaaga waa naftaadi, trust me. Weligaa Allaha naag sirtaada ha u sheegin, banaanka ha u saarin, trust me. Waxa weeyaan, laakiin isku mashquulun baan ku leeyahay, isku mashquul oo ilmikiyaaj la soo bax. Makeupka de, mikiyaaj makeup baa la yidhaahdaa. Mikiyaajku af Carabi de, I don't know af tali. Horta heedha, luqadahan oo dhan way kala wada amaahdeenuun, moogtahay? Qof walba sidiisa yarun buu lahjar yarun ku darsaday. Anyway, maxaa tiri? Il qurux oo adiga un ah, sax. Ha, waa adigu waa inuu indho kalo adiga uu yidhahnaa maanta waxnaad dhabanada iska marisay, maxay tahay? Eeg, adigu kugu mashquuli markaan ninkaagi, moogta, naa maanta wax dhabanada iska marisay, yaa. Laakiin geel jiro soo taaganoo kugu leenaa waxanaad ismarisay, orodo iska soo maydh dee, kaasi lalama heshiin karo, walaalo. Kowdhe, maaha dhal magaalo, kaa isma fahmaysaan, ma garas? Yaa, kaa isma fahmaysaan. Laakiin ina yaro iska caadiyo dee, nin iska caadiyo xariifa, haddaad dee lipstick soo marsato garanayo, kula fahmayo, maaragtay, isaga usoo marsatay, moogtay? Yacni waa isoo eeg, moogtahay? Arrinku waa isoo eeg. Haddaad lipstick marsato waa isoo eeg, wey xaggayga soo eeg, soo jalleec, ii yara fiirsa. Jinka la iska naaraanayna. Waxaan idiin sheegaa maanta, wallahi waan idiin sheekeynay, because walaala in badan baan ooyayo ka wallahi indhihi weli way ooyeen. Hadda ishaas ayaan u taagi la'ahay, weli indhihii casaan belo, madaxaygu ha soo dego. Adduunyada xaqdarrada ugu nacawahay, moogta? Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunka xaqdarrada ugu nacawahay, walaalayaal, walaalay, walaalay. Anyway, yah, waxa weeyaan markaad sunyaha sidaas soo yara tiraahdo, waxa weeyaan waa eeg weeyaan, ii fiirso wey. Dhinaca markaad yara eegtid, waxa weeyaan dhabanka eeg weeyaan. Allah, anyway, naiftiina waa fahmaysaa dee. Naa macnaheedu waxa weeye reer miidnimada iska dhaafa, hablow, reer miidnimada iska dhaafa, reer miidnimada iska dhaafa. Macnihi waxa ninka waad shukaansatay, waad soo xaraysatay, waad heshay, waad isqurxinaysay. That means markuu kula joogo inaad sii shukaansato weeyaan. Annagu ma hadalun baan wadaynaa, saaxiib. Ninka shukaanso, sii shukaanso, markaasaa tu kale u khakhaayiraysaa aad qurxisay, eed suunkii iyo kabihiisaa isku dul saartay, ee surwaalkii soo kaawadaysay iyo shaarkii, yah. Adigiina aad u eeg tahay jaariyadii. Ana hablaha jaariyadaha waxba kama sheegaya, wallaahi billahi, laakiin waxaan ka wadaa dircii yaraaye dee guriga lagaga shaqaynayay unbaa lagugu arkaya, lagaaga baxay, kiibaa lagugu soo noqonaya, kiibaa lagaaga baxay, lagugu soo noqonaya, kiibaa lagaaga baxay, lagugu soo noqonaya, kiibaa lagaaga baxay, lagugu soo noqonaya. Diracan aabihii cunay goormaad xidhanaysaa ayuu ku iibiyey? Yaa dharkan shandadaha jabiye, kabadhada rasaysaan, naag baynu xidhanaa. Wax ma idinoo sheega? Wax ma idin sheega? Anaa nafteeda wax u sheegaya. Naftaada u xidho, ninkaaga u xidho. I'm telling you, diracan dhinaca kuma gelaye.
Habeen baad meel ku qarxisay oo 2 sano kadib aad la sugaysa aroos kalood ku qarxisee. Xidho naa, markaad gurigaa soo nadiifisa xidho. Maxaa kaa galay? Anay igu yidhahdeen hablu maalin walba dirac qurux badan ba soo xidhata. Dee walaa halkanay buuxaan kunkiyo kala yaacii kuwii aan qarxiyey weeyaan oo waan iska xixidhaa. Xaggeen geyna? Xaggee tegayaan? Hadal baan wadaa fara badan, suga makeupkana aan wadeede. Waaryaadhaheen, ayaadhaheen, ma reer Maraykan baad tahay? Yes, hayna adeer, meel halka horoo Maraykana la yidhaahdo ayaa la ii keenay. Halkaas aan in yar mariye. Alla, leyrhka necbiya, iftiinka is not good, it's not good, you guys. This makeup is really cute. It's light and pastel. Waa light pastel. Pastel waxaa la yidhahdaa kalarada khafiifka, you know what I mean? Color walba pastel wuu leeyahay, waa lightest color, ma garanaysaa? So it's really, really gorgeous. Daylight iskumana badinaya, indhaha hoos duxa ma marinayo because waxa weeye already indhahayga they are super sensitive, super sensitivo. Waxaan isla dhacayaa haddii eebaheen ku roon yahay. Soo dhawaada hablahayga. In yaroo makeup oo deg dega baan isiri meeshan cidlada ka marso moogta. Ma marinayo wax badan, dhaskun baan kaga ridayaa xiribahayga. Anigu xiribahayga waa khafiif, madow aadaba ma aha, so waa see through basically. Inaan xiribo leeyahay moodi maysa. Marka in yarun baan mariyaa, xitaa sunyahayga waa la kadaalik, ma garata? Marka n n n n n inaad in yar marisid weeyaan, ku kala yara bixisid si yaroo natural ah. Yah, marka walaalo, ninkaagu sidaanu isu waalin, kiiskaba iskaga waalin. Waxa weye maalinba, walaalayaal, ii kaadiya, ii yar kaadiya asxaabta. Xilligii shaqada weeyaan, waa laysoo wacay, hablihii baa soo wacaya moogta. Muxuu ahayd inay in yaroo natural ah ayaan iminka marsaday, laakiin waxa weye ninkaagu ya xitaa no makeup, makeup baa jira. Indhahadu yaro qurux badan, indhaha soo saar, indha kuusha inan baan garanaya in adeertaya markay saa usoo toostay, soo fool dhaqato, ay soo cadayato, haddaanay indha kuushaa marsanin horta umabay ahaan jirinba. Dhag indha kuushaas timana xaggaasi ka duubi jira, tima yaroo jilicsan kuwayga kale lahayd, foodana saasay wada go-oosan jira. Hablaha xaafadda iyadoo dhan timahay foodeeda aad u baxda, timaha inta kale ma garanaysaa, jari maysid, qof weyn baa tahay, ma garanaysaa, aad u gaagaabsan maysa. Marka foodun baan ku waalan jirnay, fooday goosan jirtay. Markaasi foodeeda labadeedaa roolin habeenkii ku seexan jirtay, food yar u buxmay sidaa. That was her signature, ma fahanta? War waa la iisoo socdaay, mid baa soo cararaysa. Alla, ishan hoosteeda maan marinin. Markaa signaturekeedu ahaa, wallaahi bilaahi tallahi, been idinma sheegaaye. Horta dhe, maxaan sidaa ugu dhaaranaa faraha badan? To prove a point. Qofkaas ku qasnin qof maa moogti, waa qof isla weyn oo moodayo iska dhigayna wax kastiba uu ku saxsan yahay. Maasha Allah, reer buuxa, maasha Allah, walahi bilahi, laba inana waaweyn, inamadeeda ciyaalnimay ku dhashay, wayba isla koreen biyadii caruurteediiba, wallahi way isla koreen. Waxay dadkii, ma garanaysaa, yaraanta ku guursaday, maasha Allah, odageeda indhihiis ku jecel, iyadana hooyo fiican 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 fiican. Iskuulkana number one bay ahaan jirtay, haddana waxay noqotay hooyooyinka carruurtooda u fadhiya. Walaal, waa la isla baaba'ayaa ninkii hadduu reerkii ka baxo oo gabadhiina tiraahdo waan ka daba tegayaa, oo ay tiraahdo 10 saacad baan meel soo taagnaanayaa, oo kabihii sharabaadka ku ura sida ninka. It's gonna be difficult, walaala. Naag ma noqonayso hadha. Markay cidhbuhu adkaadaan buu odhanayaa tani naag maaha. Oo maxaad ugu sii daysay suuqa ina adeero? Maad reerkaaga usoo shaqaysatid 2 maalmood oo keliya tiraahda, haddii xitaa dantu idin hayso 2 maalmood makeupkeeda ha soo shaqaysato iyo waxa yare maaragtay jeebkeeda hadday u baahato. Haddii kale reerkaaga de adaa walaala laga xil saaray labadeedii inanba ku tuntuunsato. Maasha Allah, maasha Allah. Anyway, ku badan maayo reerkaasi, wixii wanaagsan waa la qarsada, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, iyadoo qof weyne ayaa haddana baan kugu iri siday iskaga shaqaynaysa aad yaabaysaa baan kugu iri. Naag nafteeda ka jecel maan arag kaa dhaban yar, trust me baan kugu iri. Saasay waxaan kugu iri, yaa naa milga karimada iisoo dir, naa serumka iisoo dir, naa kii kale iisoo dir kan dee waa fariid. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaa dhaban yar waxaan kugu idhi ninkeeduna wuu u roonaa iyadii ciyaalka iskuulba iskuulku ka fiican yahay haddaanu xitaa kirada karin. Mar baa jirta wallahi waqtigu dad oo dhan Soomaali oo dhan wada hayay oo dee la wada cusbaa lasoo galay dalalkan, ma garanaysaa, laba saddex shaqo ayuu geli jiray. Ayaan kugu idhi ayuu meesha ugu fiican reerkiisa u kariyay caruurtiisa. War maxaa ku geliyay ragga kale makhaayadaha ka sheekeyn? War maxaa ku geliyay niyow gurigan dheer aad hudheel moodid hudheel? Oran jira anigu reerkaasaan eeganaya labadaa qof iyo iyada.
Arkaysaa, saddexdaa qof baan anugu eeganaya. Allah, nin fiican weeyaan. Raggaasaa loo baahan, raggaasaa loo baahan mas-uuliyiinta. Guur waa kaasi de, anaa runta idiin sheegay. Gabdhow, cidladiina iska fadhiya intaad mid khayr la helaysaa. Waa kuwa ciyaalkeenii, ciyaalkii dabaqyada kasoo tuurayaane. Alla, kani ilan wuu iga jaba. Ciyaalkeeni waa kun ciyaalka dabaqyada kasoo tuurayaan. Oo heedha, inaan waxba isha dhexdeeda marsada maaha. Iga daa, iga daa, iga daa. Alkhalaas, alkhalaas. Maxaa kale la samaynaya? Marka waxa weeyaan, guuran kala aadase ma odhanineen. Abwaanadii intay ka daba qaadatay abwaankii yah gabdhaha gabayga ugu sameeyey, muxuu ahaydeene, inta aan guurka u qalmin yah, waatiyana ka daba timid tiri guuran kala aado ninaan walaalkii cisaynayno. Gabayga waan idiin soo dhigay halkan, anigoo dhegaysanayaan idin gabadha soo tabiyey. Iminkana gabay fiican bay wallahi soo qortay oo ay akhriis maalin dhawey toole ay soo diyaarisay abwaanad. Inay hadda, I don't think inay imika soo diyaarisay, lakin mar hore u ahaa, laakiin tacadigu ka hadlaya waa Allah iga daaya. Iminkunba indhahaygu qallaleene. In yaro contour inaan doonaya dhabanada, ha isku badinin, just a little bit of definition. Ma idin tusaa? Let me see if I can show you. Waa pastel de, see, it's really really light. Tan labaad, intaas aadka u cadoo dhan color yaroo natural baan kusoo laabayaa. Suga, waa lagu masaxayaa le, ma fahantayno? Midab yaroo goldi goldiga kaas dhaska iska rid, yaan isha kaaga dhicin, isku qabo, saa ugu soo laab, because maqaarkaygu u egyahay goldi goldigaasi, moogtay, cadaanka badan buu ka saaraya. Concealer baan mariyay, moogtay, cad si colorada pastelka markaad marsanaysid you need concealer ama eyeshadow primer aada u cad yaa oo makeupkii soo saaraya. Tan labaad, hablaha makeupka jecel baan kala hadlayaa. Pastel colorska qof dad badani ma jecla, laakiin inan maalin xaflad tegayso oo kale waad u marin karaysaa. Sug, xaggaan idinka tusayaa. Let me show you. Soo markaysaa? It's really really light. Anyway, ii waran, maxadaysaan? Maanta inan baa ka doodayay, actually inankii waxaa la odhan jiray Hebel Dinos miyuu ahaa, inankii soo muslimay iyo inamo kale kala doodayay xeerkii gabadha lagu haystay baarlamanka ay lahayd ha laga saaro, ha la saxo, si Soomaali oo dhan ay u madax u noqon karayso oo aan qofka diintiisa diin lagu xidhin. Taa maxaad ka qabtaan dada? Aniga taasi, anu siyaasadda wallahi ma jecli. Calaykum asalaam, Faa isa soo dhawo. Siyaasadda ma jecli yaa, waan idiin sheegay mar dhaweyd baan idinku lahaa dad mas-uuliyiina waxaan gacanta ku hayo, bartayoo garanayo, xelal loo dhiibtoo la aaminay, ha loo daayo shaqadooda. Laakiin wixii xasuusin ah waan isku leenahay. Aniga taa waxay igaga kulul. Ma doonaysaan run, run, run mise been? Run mise been? Aniga waxaa igaga kulul sideed, almost 8,000 students abaa dhacay baa la yidhi. Aniga taasi ayaa igala sii kulul in laga hadlo, ma garatay? Wixii iska cad waa easy. Dastuurka waa laysku raacay, waxaa la yidhi wuxuu ku salaysnaanayaa diinta Islaamka. Haddii shuruuc lasoo saaro dheeraada oo lasii, ma garanaysaa, maaragtay, lagu cover garaynayo wixii loo baahan yahay, wuxuu ku salaysnaanaya dastuurka. Qofkii madaxa ahaa ee loo dhiibayay, muxuu haydana, mas-uuliyadda waa mas-uul, dad buu mas-uul ka yahay. Hadda eegya, dad buu mas-uul ka yahay, maaha qof iska cararaya, maaha muxuu haydene secretariat iyo kalkaaliye iyo wax yaro hoose. Qofka agaasinka leh iyo mas-uuliyadda qofka madaxa loo saaray ka mas-uula wasaaradda iyo ummadda iyo shacabka. Ummaddii hadday Muslim yihiin 99.99999 waxa weeyaan dee ummaddii hadday isku raacday, ha ahaado qofku qof muslina. Anigu dee meel loo dhaafo ma jirto, waa wax iska cad. Ha loo daayo madaxda, ayagaa ka doodaaya, umana malaynaya in laga saarayo. Laakiin 8,000 oo arday oo 7,800 waa almost 8,000, 8,000 students, sidee bay u dhici karaan imtixaanada? That is crazy. Wasaaradda tacliinta taa ha la weydiiyo, that is more important.
Ilmaha dhaca classka dib baa loogu celin jiray. Siduu u dhacayaa 8,000 student? Sida u dhacaan? Sheekiya shaahida laga maqlay ma jirto. 8,000 oo ardaya baa dhacday. Dhacday rasb baa la odhan jiray af Carabiga, moogta soo ma ahayn? Yaa af Carabiga garanaya? Ciyaalkaasi ma waxbaan loo dhigin? Imtixaanadooda miyaa la khalday? Taasaa baadhitaan u baahan. Taas wey wasaaradda tacliintu inay ujeesato, taas wey dowladdu inay baadho, because waxa wey waa ubixii kacaanka mustaqbal, waa mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed. What are you talking about? Ilmahaaga dad xaggan ka kaxaysato iyo hadduu dalkii ku dhashayba, waxa weeyaan macalimiintii u heelanaydeen Xamdi ee fiicnayd videoga laga soo dubay shalay tooleen daawaday. Wallaahi bilaahi tallaahi aad baan ugu farxay iyo siday u jeclaayeen iyo siday ardayda wax u barayeen. Waa la ogyahay dan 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 culus baa jirta. Dadkii dan aad u xoogan baa haysa meel kasta. COVID-19 iska ilow, wax kale iska ilow. Waxa weeye dalkii dadka dan aada baa haysa. Anyway, inantu iisoo socotaa. Maxaan kale u baahanaa? I don't think inaan inta kale u baahanahay. Maada rosetadii permanentka ahayd, tan permanent weeyaan baan idhaahdaa. Ya kaxeeyaan ma macalimiintii baa lacagtii laga cunay, mushaharadii ardaydu sida u dhici karaysa? That is the most important thing in la ogaado oo la baadho. Taa ha ka daba tagaan. Maxaad ku qoslaysaa walaal? Wax lagu qosla maahe. Waxa weeyaan haddaad rosetadii ku qoslayso, okay baa tahay Idrisa. Laakiin walaala, caruurtii 8,000 oo dhadhow oo arday ah, wallahi waa wax laga naxa. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxay, waan yaaba aniga wabaan qaadan waayey arrinka. In lasoo baadho weeyaan oo la eego siday wax yihiin. Madaxweynuhu inuu kaco, taasi wey inuu madaxweynuhu kursigiisa ka kaco oo yidhaahdo maxaa jira. Bas waxa weeyaan ciyaalku meesha keliya ta ay waqtigooda ugu badan ku qaateen waa iskuulka. Gurigooda markay kasoo baxaan ay nabadda ku haystaan, wax ku bartaan, ee mustaqbalkooda isha u furaysa. Ma fahantay? So it's very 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 important yaa ilmaha maaragtay in waxbarashadiisa lagu dadaalo oo macalinkiisa loo soo fadhiisiiyo oo macalinka aan wanaagsanayn laga kaxeeyo oo maaragtay ardayda maaragtay haddii dugsiga macalimiinta ay ku yar tahay macalimiin la qaato. That is more important, walaalo, to me than xeerkaas. Xeerkaas waxa weeye dowladda iyagaa ka doodayo. Dastuurka waxa lagu qoray waa sharci. Dastuurka waxa lagu qoray waa sharci. Anaga dastuurkayga Maraykan ee la qoray goorme, kaasaa lagu socdaa. Xagga iyo xagga looma dhaafo. Waa lasii jajabiyaa, waa lasii kala bahayay, qaar baa lagu sii daraa, wixii ka dhinaa waa lasii saxaa, wixii shaqayn waayo. Laakiin "In God we trust" bay Maraykan ku socdaan. "In God we trust" waxa weeye dee Soomaaliyana kaasay qaadatay. That's how it's gonna be. Marka leave it alone, walaalo. Waxba yaan marba loo soo dhuudhuumanin, dhuumaalaysigu badanayaa wuu jira. Danaha gaarka ale dadka wataana way jiraan. Marka inta maaragtay communityga Soomaalida, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay 99.99999% ay yihiin Muslim, waxba lagama bedelay. Aniga taa qabaa. Caruurta hala ogaado, caruurta hala ogaado sababta almost 8,000 oo arday ay u dhaceen. Taasaa walaa wax laga xumaada ah. Laakiin aad baan ugu farxsanay. Qaar badan baa graduate gareeyay, alxamdulilah. Qaar badan baa dadaalay, qaar badan baa maaragtay dhibaatooda. Inan yar baa laga soo hadlay maalin dhawey toole, darajo heer sare ah ku baasay isaguna, oo tuulo magaalada dusheeda ka imanayay oo tog kasoo tallaabay. Togga ma taqaanaa? Waxa weeye biyo mareenka ah. Sabriin ha waa joogaa. Muxuu ahaydeene tog kasoo maraayo olada. Ani aabahay baa reer tuulo ahaa, ma garanaysa? Magaalada duleedkeeda reerku beera ku lahaayeen oladaad, ma garanaysaa? Wuu soo lugeyn jiray. Intee buu iskuulka usoo lugeyn jiray? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye tacliintu waa the best thing ever. Indhaha kuu furaysa. Yar iyo weyn inaan ka wada faa'iidaysana waa very important. Haddaynu xitaa maa nahay dadka dibadaha jooga. Iminka hooyadii dalkii joogta ee weligeedba himilaysanaysa inay jaamacad gasho, haddii aanay de u maaragtay blessingka Ilaahay siinin. Hadda marwadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka dhintay, Allah yarxama, madaxweynihii Somaliland, maalin bay qalan jibsay. Dufcaddan hadda baxday bay qalan jibsay. Ka warama ya dee way haysataa, maasha Allah, you know what I mean? Laakiin hooyada himilada lahayd ee doonaysa inay iskuulka dib ugu noqoto, ya waxa iskuulka waa dedication. Habeen iskuul ma jiro, qof weyne dhigan karaa. Ma aqaani hadda la furi doono, ha loo furo haddaynay jirin. Collegeyada haddii maaragtay aad ka hadhay, ma garanaysaa, fursadaadii high schoolka, after that way ku adagtay hooyo marwe ah oo maaragtay aan maaliyadu ku soconin oo nolosheedu si fiican maaragtay u raysanin, caruurta laga haynin oo ninkeedu 100% ku taageerin inay iskuul ku laabato. Marka dumar badan ba halkan fursado badan haysta, ha laga faa'iidaysto, because dalkeenin baan ku noqonaynaa at the end of it. Meel kale looma socdo. Boorsadaan soo qaadanayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ilmikiyaashkani waa simple, was almost next to nothing. Saasaan kamarada la iskaga fogeeyaa baa la yiriyo.
Oo qoslaya, wallahi bilahi. Anyway, waan soo salaamaya waryaanahe. Naa Sabrina, maxaad haysa? Xageed ka dhacday baryahan? Malaa Facebook kalaad furataan umalaynayaa iyo your exkaagi baa ku eryanay miya? Kii hore maxaad ku samaysay? Aad baan idin soo salaamaya dhammaantiin. Hala is ilaaliyo. Wallaahi billahi, waxaa la ii sheegayay, no, I'm not gonna talk about that, iga dhaaf. Maanta makeup baan ka sheekeynaya. Qosolkii horena wuu idin dhaafay, wuu idin dhaafay. Haddaad qosol doonaysaan, videogan hortii horaantiisa ku noqdo. Ya aniga horta dhaxantii baa igu soo gashay sanadkan. Isla isqarxisid oo intaad indhaha isqabatid, yes, aad iska tiraahdid qof ma garanaysa. Marka dee coronaviruska baa iga soo dhex galay. Markaa singlenimada waanu ku jiraa. Last year baa la ila taliyey oo la igu yiri singlenimada ka rayso. Halkanaan ka qayli jiray, moogta, hayaay, dhaxantii baa soo dhacday. Markaasaa la igu yiri guurso, dhaxanta hadday soo dhacday meelaysa. Saan ku yiri next year, next year, next yearkii waa tan la taagay. Kow dhaha ilmaadeerayaalow, markay March saa u gaadhay, waa tii COVID-19 uu lugahay noo laabay. Sanadkan aan 2020 imaba tirsano, sax garateen ma? Dee imikana sidii la ii yiri meesha iska meeleeyo aan sida adiguna aad ismiidaamis, ma fahan. Dee waa taas uu iga soo galay COVID-19 iyo weli sidii loo fadhiyay. Dhaxantii hadda kale igu soo gashay. Hadda shalay tole laba busto waaweyn baan maydhay. Markaan yaabay habeenkii ka horreeyay, dhaxantii waa isrog, waan isrog, waan isrog, waan yaab. Markaasaan, oh my God, it feels good markaad dibadda joogtid. Waxa wey lady Hargeysa oo kale, laakiin marka aadeen dusha tagtid ayuunbaa dhaxan ku gelaysaa, moogta. Anyway, intaad dacaadeyn lahaydeen waan iska fahmayo waxaad ku wada fakeraysaan. Ya sariirteedina waa sariir weyn. Salaamu calaykum.